Salaamay asxaabta meesha ku jirtana waa salaamay, kulligiin waa salaamantihiin, salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Feedbackgayga lagama sheekeyn karo horta. Mahad Ilaahayaa iskale. Ilaahay adoon oo ii kaa soo diray ayaa noqotay. Ilaahay adoomo badan ayuu soo diray, laakiin fursadii way iga faa'iideyn waayeen oo dhowr doctor ayaan la kulmay, laakiin adiga ayaa maasha Allah ku guuleysatay, Alla ka cabsigaadana ku gaartay. Ilaah kuu saa'idiyo, maasha Allah. Horta dhakhtara kasoo baxay marka ku baranayay. Hadalka xataa waa igu dhib. Marka aan dhakhtarka kasoo baxayena, dhakhtarka way iisoo deeriyeen oo waxay igu dhaheen wax mala qaban karo, lugaha ayaa aad iyo aad ii xanuunayay. Anna waxaan dhahay, lugaha maxaa ka qaldan? Ma dhuuxa ka dhammaaday? See wax u jiraan? Maba fahamsaneen magnesium iyo wax la dhaho. Marka waxay dhahayeen dhiigay qaadayeen maanta dhan, mashquulis adi wax ma qabtid saan waaye. Xataa way ii qori waayeen orod, soco, socod aad isdhib, xataa intaa painkiller cuntid hal mar isdhib, way ii quuri waayeen. Intaa adiga ii samaysay, Ilaahay subxaana watacaala ajirkeeda ku siiyo. Lugayga ku taaganahay, way ila yaaban yihiin, heer ay cuuriyaan ee ani igu soo noqdaan ay gaareen, ay dhahaan maxaa samaysay? Marka anigana waxaan dhahay waxaan sameeyey waa idiin sheegi doonaaye, hadda wax badanaa ii dhimana, bal suga. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaasaa ku dhiirabay. Waa mahadsan tahay. Meesha iga soo qaaday iyo meeshaan joogo wallaahi big different. Ilaahay jasadaada jannaha ka dhigo. Dadka kugu xiran iyagana saasa kugu xirnaadaano insha Allahu kheyr. Waa mahadsan tahay, intaasaa ku dhiirabay. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, Allah ku barkay walaal. Waa ogahay wax badan oo ku harsan yihiin, waadna gaaraysaa. Wax walba waxay leeyihiin walaale waqtigeeda iyo dadaalkeeda, shaqadeeda, samirkeeda, dulqaadkeeda, kasbashadeeda. Kulli wax kastoo Ilaahay subxaana watacaala kuu qadarayo sabab bay leedahay. Sababtan waxa weeye waa kasbasho, inaad kasbatid. Way jiraan waxyaalo Alla kula soo doonanayo si gaara oo isaga raxmadiisa ah, laakiin inta ugu faraha badan waa inaad shaqaysataa, sababtoo ah waxaan nahay inagu dad mar kasta mukalifiin ah Ilaahay uu dirayo. Annaga waa nala diraha: qabta taas, badelkeeda helisan; sameeya taas, badelkeeda helisan; iska daaya taas, badelkeeda helisan; ka jooga taas, badelkeeda helisan. Soo ma jeedaan sida qur-aankiinu oranaya mar walba? So marka aayadda qur-aanka inta ugu faraha badan nuxurkeeda cilmi u baahan yahay, laakiin u baahan sharaxaad carabiga baa waxay tahay: laa taqnaduu min raxmatillah, ina laa yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa alghafuur raxiim. Saad moodaysid maaha, iska ilaali. Ayaddu waxay ku dhammaataa muhiim ah, ayaddu waxay ku bilaabatay muhiim ah. Waxaa muhiimka ayaddu waxay ku dhammaatay wey laa taqnaduu min raxmatillah. Addoommada Ilaahayow, Ilaahay raxmadiisa ka quusanina, sababta Alle waa kan dunuub oo dhan dhaafa, laakiin goormuu dhaafaa? Waa goorma goorta uu dhaafayo dunuubta oo dhan? Innahu huwa alqafuur raxiim. Alqafuur Alraxiim, halkaa way meesha koodhku ku xiran yahay, meesha la rabaa in qof kasta fahmo halkaa. Kullamaa kelmadda qafuur ay ka dambayso Alraxiim, wax lagaga baahan yahay shaqo axmaal ka hor lagaa dhaafi maayo wax dembiya, raxmadna ku imaan mayso. Saa darteed qur-aanka inta jeer ay ku soo aroortay in Allah qafuur raxiim, mar walba qafuur baa horeysa, raxiim baa dambaysa. So waa inaad ku tala gashaan. Marka hadda Cabdulqaadir baan soo qabanayaa. Aayadda had tirta in Allah qafuur raxiim, aayadda ku xigta akhri waan dhahaya. Fiirsada waxay idiin tilmaamayso, shaqa idiin tilmaamaysaa. Waxaa waajib ah markay aayadda ku dhammaato in Allah qafuur raxiim, aayadda ku xigta inay mukalif tahay, in lagu kalifayo, in shaqo lagu dirayo si dunuubtada loo dhaafo. Si qul yaa cibaadiya aladiina aamanuu. In qofka.
Muslimka uu fahmaa cilmiga Qur-aanka Kariimka, sababto cilmigu, shayga cilmiga la yiraahdo waa pointiga ugu muhiimsan ee qofka bini'aadanka brain muscleskiisa. Kaa hadduu kaa maqan yahay ama hadaad aayaddii cilmi u fahmin, qori xaaba kuma soo qaadan kartid. Saa darteed ogo walaale, markaad xanuunsan tahay raxmadda Ilaahay ha ka quusanin, laakiin adoon ka quusanin raxmadda Ilaahay, la imow sababtii caafimaadkaaga ku imaan lahaa, shaqadeedii inaad soo bandhigtid. Saa darteed baa Ilahay raxmaddiisa ku siinayaa, saa darteed baa Ilaahay dunuubtaadii dhaafaya.
Doctor, aad baa ku salaamay. Alxamdulilah, anigu muddan kugu xidhnaa, imika waxaa malaynaya almost inay 2 sannadood tahay.
Wow, caawa la dhan yahay. Haye, haye.
Marka walaa alxamdulilah, dhibaatadeeda horta aniga iyo khaaskaniyo consistencyga wax waa bilaaba, laakiin joogtaynteedu ma fiicna. Marka taasi waxay keenaysaa inaan natiijo fiican aan wixii laga gaarin, laakiin waxaa aada u jecelay oo aan dhegeystaa casharada maaragtay aada bixiso joogtada ah. Ciddii ka faa'iidaysanaysana wixii maaragtay markaan arko waa u sheegaa, oo ay ugu horeysa cuntada in la iska saxoo kale. Waxyaaban anigoo imika dhawaanahan aan bilaabay kale aan aada natiijo fiican uga helay waxaa kamid ah vitaminka aad sheegaysa. Habeen dhaweyd baan arkay adoo ka sheekeynaya, xoogaa concentrationkayga muu fiicnayn. Marka waxaan qaatay vitamin B12 farmasigan sida adiga dhowr 20 euro iga siiyeen, Jarmalkana waan joogaa. Waxaa kaloo mar hore qaatay vitamin D plus, magaranaysaa, K2 oo kii saliid ahaa. Kaasna wallahi aad baan il fiican uga gartay, wax aada u wanaagsan.
Power, Yunge, Yunge, power. Believe me, marka aad u dhaqaaqdid in aad mas-uuliyadda jirkaaga ka jawaabtid, shakhsi nool baata. Markaadan u dhaqaaqin inaad mas-uuliyadda jirkaaga ka jawaabaynin, shakhsi nool maaha. Bilaayo kala xaabada kuu shidanaysa.
Waxaa kaloo iyadana qaatay, doctor, waa maasantay, magnesium. Hordadeeda aan fiicnayn. Hordadeeda waxay ahayd marka qaarkood haddaan goor roo sexdo kale inay iga go'do ilaa labada oo kale aan soo kaco, kadibna ay waqti igu qaadatay inaan haddana daba seexdo. Subaxii kale laga yaaba inaan shaqo tagayo, xilligii shaqada ka horeysay amba salaada subaxa kale ii timaado. Markaa hurdadii xilli aada u xun. Kadib waxaa bilaabay magnesium glycinate, kaasina aada bay ii caawisay. Marka horta supplementskaas oo dhan, alxamdulilah, waa waxyaabaan maaragtay natiijada fiican ka helay, waa ii caawiyey. Waxaan la socon jiray maalmahaad ka sheekeynaysay organiska jidhka iyo waqtiyada ay kala leeyihiin, hadday keliyaha tahay, hadday beerka tahay, hadday wadnaha tahay, mid walba saacadda leedahay, waxyaabaha loo baahan yahay. Runtii waa waxyaabo aada u qiimo badan. Habadhood waxaan daawanayay adigoo ka sheekeynaya haddana hormoonada. Markaa horta waxaan aada iyo aad, doctor, kaga mahad celinaya arrinka aad ka hadashay oo aada u muhiim ah oo aadna inoogu badan runtii maaragtay dadkeena. Markaad u fiirsato qofka markaan aqoon ma garanayo, laakiin markaad wixii xoogaa yara fahamtay aad u fiirsato, waad arkaysaa maaragtay in cilado badan jiraan runtii. Marka Ilaahay baa mahadda koowaad le, adigana aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay hormones coachingka inaan horta anigu ka mid noqdo number one.
Absolutely, waa samaynayna taas.
Kaas aad baan kaaga maaragtay baryahay weliba arrinka inaan ka mid noqdo.
Weliba Waxaan samayn doonaa si free ah, insha Allah, yani.
Jazaak Allah khair.
Hadda tijaabada aan wado waxaan eegayaa dadku inay daacad yihiin cilmiga, sababtoo ah waxaan ku luminaya waa waqti.
Waa run.
Waana very very important. So marka haddaan arko idinkoo diyaar ah, dee anna waqtiga waa jirsanaya, laakiin markaan arko idinkoo seegseegaya, waxa weeyaan dee waa dareemi karaya.
waqti waa Waa run, aad iyo aad waxay.